Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saaka saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo ku soo bandhigay laba eedeysane oo lagu eedeeyey in ay carruurta ka xadeeyeen gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana afaafka hore ee xabsiga saaka isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo ah ehelada cunug yar oo ay xalay ciidamada booliska gacanta ku soo dhigeen kadib markii shalay duhurnimadii laga xaday xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo. Hooye Farxiya Macalin Maxamuud oo ah hooyada dhashay Cabdulaahi Carab oo ah 2 sano jir ayaa sheegtay in ilmaheeda la waayey shalay barqankii, baadigoo badanna ay ciidanka booliska kusoo wargeliyeen xalay in cunugoodii gacanta lagu hayo. Waxaana falkaasi loo soo qabtay Samiire Xasan Maxamuud iyo Shamse Sheekh oo ay booliska ku eedeeyeen in ilmahan yar ay ka xadeen shalay xaafad ku taal magaalada Kismaayo. Samiire Xasan Maxamuud oo sida ay sheegtay ahayd qofka ilmahan yar ka xaday xaafadooda ayaa sheegtay in loo ballanqaaday lacag dhan $5,000, balse markii ay geysay cunugan halkii lagu ballamay loo soo diray $2 oo u dhiganta 52,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana arrintaasi ay ku eedeysay inay ku dhiirigelisay Shamse Sheekh, balse Shamse waa iska fogeysay eedan, waxayna ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin.
Islaantan waxay dhahday cunuga meeshaas wuu degan yihiin, meesha ka qaad. Hayaan dhahay, waan ka qaaday. Lacagay ii sheegtay $5,000, waxay siisay $2 aan cunug ku qaado bis. Meeshaan aan ka baxay, Duduma Guduud aan tagay. Duduma Guduud markaa tagaan soo wacay, waxaan dhahay cunugii waan wadaa, intee geeyaa? Ninaa ku imaan doona Buulo Gaduud, markaa geyso isgoyska ninaa ku imaanayo, ninkaas dhiib. Sidaa meesha tagay. Maya, intaasoo qofaan ka kooban ma dhihi karin, laakiin islaantan aanay dhahday lacagtaan ku siini ee qaad cunugan.
Farxiyo Macalin Maxamuud oo ah hooyada dhashay cunugan yar ayaa u mahad celisay hay-adaha amniga iyo cid waliba oo ka qayb qaadatay in cunugeeda ay dib ula midowdo.
Cunugayga shalay 2 saac ayuu uga dhumay. Guraha taga, inta ka dhaca, inta ka dhaca, nag ilaa xalay 4 saac guryaha dadeed ayaan baaraynay. Markay tahay 4 saac iyo bar ayaa wiil baadiyaha yeen ka soo sheegay. Wiilashii oo soo daala ayaa haddana u naqan, war wiilka halkaas baa la bartii ay iska xakameeyeen. Alxamdu alshukru. Wiilkii joogaa lay dhahaa, maamo, waa laguu keenayaa. Adeerkay baa raacay, wiilkiia lay keenay. Aragtida aan arkay raggii iyo wiilashii iyo cunugii, ooyin ayaan ooyay, farxad oo ooyin ay iga keento. Ma hadda Allay u sugnaatay.
Warsame Axmed Geela, taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Kismaayo oo warbaahinta la hadla, ayaa faahfaahiyey sida ay ugu suurta gashay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigaan ilmahan yar ee laga xaday magaalada Kismaayo, islamarkaana la geeyey deegaanka Dudumo Guduud oo Kismaayo ka jira dhanka waqooyi.
Meel 5 kilomitr u jirta magaalada oo lagu magacaabo Duduma Guduud baa waxaa lagu qabtay gabadhii iyo cunugii ay wadatay, iyadoo u waday dhanka Buula Guduud. Gabadhaas sidaad ka arkayseen ama iyadoo ay ku warramaysa, iyadoo ay sheegtay, waxay cunugaa u qaaday inay sii qaado, dadna gacanta u geliso, cunugaasoo barnaamijkiisu u ahaa ganacsi, in cunuga laga ganacsado. Waxay sheegtay cunugaas in $5,000 layidhi ku gee Buula Guduud, dad kale ayaana ku sugayay oo ay rabtay inay ku wareejiso. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo shabakadii inaan qabanay, gacanta ku hayno, waxay mudnaana sharci ay ka heli doonaan. Waxaan u sheegaynaa kuwa kale ku howlan hawshaas inaynan u soconaynin waxay iyagu damacsan yihiin.
Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo qeybo ka mid a magaalooyinka dalka sidan oo kale la sheegay in carruur looga xaday, waxaana soo baxaya kooxo gaar ah oo carruurta ka ganacsada. Welina waxaa jirta waalidiin badan oo carruurtooda ay ka maqan yihiin, islamarkaana aysan xilligan meel ku sheegin. Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.